Waxaanu maanta ku bilaabaynaa qisatu lisraa walmicraaj oo mucjizaadka waaweyn ee nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 50 sano markuu soo gaadhay, 51 sano cimrigiisu markuu ahaa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhelmiyey, xaggana dhoofiyey. Qisratu Israa walmicraaj nabigu inuu jiraa la sheegay xilliga ayadaa 51 sano iyo 9 bilood iyo 9 bilood. Taas waa xagga da'da nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga wakhtiga waxaa laisku waafaqay oo muslimiintu isku raaceen nabiga xilliga la dheelmiyey inay ahayd bacda albictha wa qabla alhijra bilijmaac. Nabiga markii la diree nabi laga dhigay, xaggana weli uusan Maka ka hijroonin ayay ahayd. Labadaa faqra keliya itifaaq iyo ijmaac ka jira inay ahayd Mako bacda albictha wa qabla alhijra, intuusan nabigu Madiine tegin oo uu Maka joogay, xaggana la diree nabiga uu ahaa ayaa laisku waafaqay. Da'diisuna ahlu tawaariikh muran badan markaa kama qabaan. Muranku wuxuu ka soo noqon karaa keliya ninkii yidhaahda sanadkii shanaad buu yuu israagu ahaa, da'du way yaraanaysa. Ninkii yidhaahda israagu wuxuu ahaa sanadka 10aad ee hijrada, da'du markaa way badanaysa. Taxdiidka marka waa khilaaf baa ka jira bisha iyo sanadka. Waxaa ijmaaca waxaa weeye bacda albictha wa qabla alhijra. Waxaa kaloo ku tusaya inay dambaysay, xag horena aysan ahayn, aathaar fara badan baa ku tusaysa. Waxaa kaloo ku tusaya hooyadan Khadiija xatana inay soo gaadhay qisatulisraa walmicraajna, xadiis baa tusaya. Marka waa sanadkii 10aad, sagaalaad, sideedaad ee bictada, meelahaas waa lagu qiyaasi karaa. Alisraa walmicraaj waa laba qaybood: qaybna qur-aankaa sheegay, qaybna sunnadaa sheegtay. Israa oo dheelmin ah oo nabiga in Maka laga dheelmiyey ilaa Beytulmaqdis la geeyey waa qadiyatu lisraa, waa dheelmintii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo suuratu Subxaan ama Israa iyo suuratu Najmi Ilahay idinku sheegay subxaanahu wa tacaala. Amaa micraajku waa in nabiga laga sii qaaday Beytulmaqdis oo loo sii qaaday cirka ilaa samaa'i saabica, ilaa uu nabigu tagay cirka toddobaad iyo wixii ka sarreeyey. Qadiyadda hore marka waa qadiya qur'aaniya nabawiya, qur-aankuna wuu tibaaxay, nabiguna wuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, axaadiis dhowrana way ku timid. Amaa qadiyatu lmicraaj ayadna axaadiis dhowr ah oo mutawaatira ku timid. Ilaa 30 saxaabi ayaa qisada alisraa walmicraaj wada socota nabiga ka wariya calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qadiyadda ka hadashay israaga iyo micraajka wada socda saxiixaankay ku jirtaa iyo sunanka iyo masaanida iyo macaajimta, waa axaadiis mashhuura ah. Waxaa ka mid a xadiidu Anas oo ugu dheer axaadiista uguna qiimo badan xagga tafaasiisha mas'alada, xadiidu Cumar, xadiidu Caliy ibn Mascuud, Abi Dar, Malik ibnu Sacsaca radi allahu tacaala canhum, Abi Hurayra, Abi Saciid Alkhudri, xadiis Ibn Cabaas baa ka mida, Shadaad ibnu Aws, Ubay ibnu Kacab, Cabdiraxmaan ibnu Qurtin baa ka mida, Abi Xabat Alansaari, Abi Leyla Alansaari, Cabdullahi bni Camr Caas baa ka mida, Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, iyo xadiidu Xudayfa bn Yamaan, xadiidu Burayda bn Xusayb Alaslami, xadiidu Abi Ayuub Alansaari, xadiidu Abi Umaamata Albahili, xadiidu Abi Xamraa, xadiidu Sayb Alruumi, xadiidu Umu Haani'in radi allahu tacaala canhum, Samra bnu Jundub, xadiidu Caaisha iyo xadiidu Asmaa ibnat Abubakr Sidiiq. 26 saxaabi hadda idiin sheegay, 26 saxaabi baan hadda idiin sheegay. Saxaabada waxaa ka mid ah saxaabo soo gaabiya oo qisadoo kooban sheegay iyo saxaaba iyadoo dhaadheer oo faahfaahsan oo dhammaystiran sheegay. Axaadiista waxaa ka mid ah axaadiis saxiixa ah oo sanadkeedu wax far aan lagu gudayn. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiis dacfi ku jiro oo shawaahiddeedu ay u markhaati kacahayaan. Gebagabadu marka mucjizatu lisraa walmicraaj waa mucjiza kubraa oo ay muslimiintu isku waafaqeen iskuna raaceen. Ajmac calayha almuslimuun wa acrada canha azanaadiqatu almulxiduun bay culimmadu yidhaahdeen. Muslimiintoo dhan baa isku raacay, maadaama qur-aankoodii iyo kitaabkoodii Rabbi uu tibaaxay oo caddeeyey, nabiguna meelo badan kaga hadlay. Waa qadiya marka islaamiya, waana mucjiza kubra. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa baa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Dawaa'ifta muslimiinta islaamka sheegto dhan way isku raacsan yihiin, xataa ahlu bidacooda iyo ahlu sunnahooda way isku raacsan yihiin. Hal eray, hal hadal uu leeyahay wadaad muctasili aan soo guurinaynaa, ninkii la odhan jiray Alxaakim Aljushami Almuctasili Azaydi oo 494 dhintay, kitaabkiisa tafsiirka Suurat Lisraa, Atahdiib fi Tafsiir baa le, kitaab aad u qiimo badan wey marka laga tago bidacdiisa laga tago. Wuxuu ihi: falisraau ilaa Beyt almaqdis.
Laa yadfachu muslimun. Alisraa ilaa beyt almaqdis, nabiga in Maka laga dheelmiyo, loo dheelmiyey, Beyt almaqdis la geeyey saacado kooban gudahood, waa shay aan qof muslima uusan diidi karin buuhi, xaggana dafiri karin. Wanataqa bihi alqur'aan watadaaharat bihi alriwaaya waruwiya can bacdihim annahu kana fi الnawmi, wahada daahiru اlbuطlaani id laa mucjiza fiih walijmacu yaxujuhu. ثuma ruwiya annahu curija ila الsamaai riwaayatan mustafiida, waruwiya fi tafaasiili dalika akhbaarun طawiilaة kaiira. Waa muctazili ninka sidaa odhanaya, nimankii un caqli caqli inay wax ku dayaan laga doonahaya dhibka badnaa ee ilxaadka ku badnaa way nimanka sidaa u hadlay. Wuxuuna yidhi qadiyatu lisraa qof muslima ma dafiir kara mana diidi karo, maxaa yeelay qur'aankaa sheegay oo ka hadlay, axaadiistuna waa iskaga daba timid, waa iskaga daba tagtay. Qolyaha waxay yidhaahdeen nabiga dheelmintiisu asagoo soo jeeda ma ahayn, asagoo jiifo iyuu ahaa oo gamaasan. Arrinkaasna waa arrin been oo waxba ka jirin buu yidhi, maxaa yeelay wax mucjiza ah iyo aayad iyo kuma jirto, maxaa yeelay hurdadu wax kastaa lagu riyoodaa. Adoo iska jiifaa waxaad ku riyoonaysaa adoo duulahay, waxaad ku riyoonaysaa inaad adduunka o dhan martay, mar inaad aad buuro sara fuulayso, wax walbaad iskaga riyoon adduunka o dhan adoo ka taliyo iska xukumahaya. Ma riya xuduud la ayadu wax lala yaababa ma aha. Marka waa mucjizadu waxaa laga hadlay Nabi Maxamed jidhkiisii iyo naftiisa wada socdaa la qaaday oo la dheelmiyey. Ayib, ijmaaca muslimiinta ninkaa warkiisa beeninhay, walijmaacu yaxujuhu. Waxaa kaloo la wariyey buuri riwaayaad mustafiida oo fara badan Nabi Maxamed laga wariyey in la dheel sidoo kale la dhoofiyey. Kitaabkiisa Atadiib fi Tafsiir, mujalladka lixaad, 4146 buu sidaa ku yidhi. Wadaadkii la odhan jiray Alxaafid Ibnu Dixyat Alkalbi Alxaafid, 633da dhintay, wuxuu yidhi xadiidu lisraa ajmaca calayhi almuslimuun واعترض فيه الزنادقة الملحدون يريدون ليطفئوا نور الله والله متم نوره، عفوا، يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. آيات اقتباسي الإمام ابن تيمية وكذلك تلميذ ابن كثير waxay yidhaahdeen وحديث الإسراء والمعراج متواتر ومتفق عليه بين أهل الحديث والسير، وهو كذلك ثابت من نصوص قرآنية صريحة. هذا الدير بيلين هوشا كسابسن waadna maqlaysaan. Almuhim, qadiyadaas ayada alisraa walmicraaj waa qadiya cinda almuslimiin qadciyatu thubuuti waddalaala, sugnaanshaheeduna waa shay la hubo. Macnahay tusaysee in nabiga laga qaaday Maka oo Beytulmaqdis la geeyey, haddana laga dhoofiyo oo cirka loo sii qaaday ilaa uu soo arkay aayaad waaweyn, waa qadiyo biyo kama dhibcaan oo muslimiintu isku raaceen. Ninkii ka murmana islaamkiisaa shaki ku jira. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Alisraa cinda ahli alluga walcarab waa sayru lleyl. Alisraa sayru lleyl. Saraytu alqawma wa asraytu bihim idaa sirta bihim leyla. Saraytu iyo asray, asraaba waxaa la yidhaahdaa markaa dadka habeenkii aad guuraysood lafahooda iyo ludoodaba qaadood la dhaqaaqdaa la yidhaahdaa. Ilaahayna subxaana aladii asraa, tasbiix iyo tansiih huna waa tacjiib, waxaa la yaab la weeyo oo bini aadamku waxay ku cibro qaataan ah Allaha nasahanee dheelmiyey, alladii asraa bicabdihi leylan, birasuulihi ilaahay ma dhihin, binabiyihi ma dhihin, bicabdihi, bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Bicabdihi baada ku jirta waa baau tacdiya qolyaha carabiyada, macnuhuna waxay ka dhigan tahay sayara cabdahu. Marka macnahaasoo kale wey, waa adoo yidhahda matalan wixii gacantan ku sameeyey. Ayib, marka idaafadaasi waa idaafatu tashriif. Subxaana aladii, waxaa nasahan ceeb ku hufan, qudradiisana wax lala yaabo ay tahay Allaha dheelmiye addoonkiisii Muxamed ahaa, bicabdihi leylan, habeennimo. Leylan waa tawkiid. Asraa sideedu waxay noqotaa in habeen la guureeyo, habeen la socdo. Leylan maxaa loo keenay? Intaad isdhihi lay isruhu ama manaam yahay ama majaaz meesha ku jiraa iyo ixtimaalaad ku jiraan baa lagu adkeeyey. Leylan, habeennimo ayaa la sii qaaday. Asra baa kugu filayd keliya, laakiin bini aadan war kama dhammaado. Ilaahina subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waaweyn, ambiyada iyo rususha markuu karaamaynayo, addoonnimo ugu yeedhaa, addoonnimo ugu yeedhaa. Waana magaca ugu fiicane addoon inuu Rabbigaa kugu sheego qaybta ugu qiimo inaad nin fiican tahay. Wadkur cabdana Daawuuda dalaydi inahu awaab.
Wainahu lama qaama ama waanahu lama qaama Cabdullah yadcuuhu kaaduu ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Idan bicabdihi waa shayga ugu qiimo badan ee Nebi Maxamed lagu ammaanay, alla loogu tiriyo, loogu aaneeyo wey. Marka waa idaafatu tashriif watanwiih bidikrihi leylanna marka dhanna waa ka tawkiid, dhanna waa daraf bay ka tahay, waa darfun lilisraa. Isruu xaggee dhacay? Habeennimuu dhacay. Wayna adkaynaysaa israaga kugu fidlaa, israaga kugu fidlaa. Akhada biyadihi, qaala bilisaanihi, adoo yidhahdoo kale wey. Walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi, qur-aanka sumaydan ku arag. Ma shimbir duulaa jiroon garbaabihiisa iyo baadidkiisa aan ku duulin? Walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi, walaa taa'irin yatiiru baa kugu fillayd. Bijanaaxayhi waa dhuujin iyo adkayn weeye. Bicabdihi leylanna waa sidaasoo kale. Yaquuluuna biafwaahihim fakhara calayhim asaqfu min fawqihim, waa tawkiid macnaha lagu xoojinayaa in ishkaal iyo malayn iyo malamalay iyo ixtimaal. Watawkiidu yarfacu almajaaza walixtimaal cinda ahli alcarabiy. Shayga haddii la dhuujiyo, ficilka la adkeeyo oo falka lagu dhuujiyo, marka masdarkiisii ama macno kale lagu xoojiyo bilafdi ow bimacnaa aw bikayrihi, tawkiidku yarfacu almajaaza walixtimaal. Macnuhuna macno sariixa oo qadci ah oon shubha ku jirin buu noqonaya cinda jamiici ahli lqibla. Waa markay waa meesha hawshay ku margadeen ashaaciro markay tanziilka qur-aanka ka murmeen. Ilaahayna innaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziilan, tanziilan meel laga mara la waaye, ta'wiil ma geli karo. Wa kallama Allahu Muusa takliiman oo kale wey. Bicabdihi leylan macnahaasay sidataa. Ayib, maxaa yeelay asra iyo leylan waa isku macno, lafdigooda kala duwan. Asra waa maxay? Waa socod habeen dhaca. Leylanna waa habeenka qudhigiisi. Marka way isxoojinayaan, macnahaasaa loo jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu hawsha u xoojiyey. Ilah wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed meesha laga dhelmiyey iyo kobta laga ambaqaday socodka uu ka waa xaggee? Min almasjid alxaraam, min almasjid alxaraam. Xaggee loo dheelmiyey oo la geeyey? Ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu. Taxdiidkaas suuradda aayadda intaa yartay wax walba kugu sheegtay, wax walba kugu sheegtay. Masjid alxaraam baxthi tafsiir oo dhib badan baa ka jira, kusii mashquuli maayo. Masjid alxaraam mar Kacbada qudhigooduu noqdaa, mar masjidkan weyn buu noqdaa, mar xaramka oo dhan buu noqdaa. Masjidulxaraam hadduu qur-aanka ku soo aron wuxuu ugu badan yahay itlaaqiisu cala alxarami kullihi, cala alxarami kullihi. Marna Kacbada qudhigoodu ku dhacaa. Ayib, qur-aanka waxaad ku aragteen dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam. Xaadiri almasjid alxaraam waxaa loo jeedaa alxaram almaki. Ayib, ninkaan xaramka deganayn een reer Maka ahayne xilli dibadda degan baa loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Maxaa laga wadaa? Ma masjidka besaa loo jeedaa mise alxaram almaki dhan baa laga wadaa? Xaram almaki oo dhan baa laga wadaa. Walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih, waa xaramka. Ila aladiina caahadtum cinda almasjid, ila aladiina caahadtum cinda almasjid alxaraamna maxaa laga wadaa? Fi lxaram almaki baa loo jeedaa. Aayadahaasoo dhanba waxay ka hadlayaan alxaramu kulluhu waa masjid, alxaramu kulluhu waa masjid. Waa aayadahay deliishadaan culummada qaba, waana culummada badankood weeye qaba. Masjidulxaraamkana aad taqaanana Kacbada ay ku taallo iyo masaajidda kale xaramka ku yaallo dhan waa isku ajir. Haddaad ku dukood masaajidda ku yaalla Xayal Caabudiyi ku yaalla iyo kuwa Xayal Malaawi ku yaalla iyo kuwa meelaha kale ku yaalla, inta xaramka ku taalloo dhan masjid kastood ku camirato salaadaadu waxay la mid tahay salaadaad ku tukatay fi lmasjid alxaraam oo Kacbadu ay ku taallo. Ilaahay baana sheegay kulli inay masjidulxaraam yihiin kulligood. Masjidkuna waa meesha lagu sujuudo. Meelo qaarkood ba marka laisku khilaafay, ma xaramka loo jeedaa mise waxaa loo jeedaa meel masjidka keligii? Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjid alxaraam waalmasjid alxaraami aladii jacalnaahu linnaasi sawaa'a. Labada aayadood maxaa laisku hayaa? Ma xaramka oo dhan baa loo jeedaa mise masjid keligii baa laga wadaa? Qowluhu tacaala fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, Kacbadaa loo jeedaa, laakiin ninkii ka fog xaggee buu qaabilayaa? Masaajidka o dhan buu qaabilayaa. Ayib, bal waxaa laga yaabaa xaramka o dhan ba inuu qibla kuu noqdaa libucdika kuu noqdo. Ama qowluhu tacaala latadkhulana almasjid alxaraam in shaa Allahu aaminiin, kee loo jeedaa?
Maka laga wadaa oo xaramka o dhan laga wado. Marka waxaan soo gebagabaynahay Qur-aanku Almasjid Alxaraam, maadaama min Almasjid Alxaraam inta way kuu noqon kartaa nabigu inuu gurigiisi jiifay oo joogay oo markaas sanqaafka iyo gurigiisa laga baxshay, iyo inuu masjidka qudhigiisa jiifayba. Labada macnaba riwaayaad baa ku yimid. Inuu nabigu jiifay habeenkaa la dheelminayo oo laga sii qaaday asagoo u dhexeeya bayna almaqaami wa bayna Zamzam, ceelka Zamzameed ka cabtaan iyo maqaam Ibraahim meel udhexayso nabigu markaas ku nasanayo joogay. Riwaayana waxay leedahay bayna Alxatiim, nabigoo jooga Alxatiim. Xatiimku marka waa meel udhexaysa maqaam Ibraahim iyo Kacbada udhexaysa oo Xijir Ismaaciil xaggiisa xigta. Sayiduna ha noqotee, mucjiza Alisraa walmicraaj waa mucjizo weyn bay ahayd, waxayna daba dhacday xilliguu nabigu dhib kala soo kulmay u badan yihin wadaaduhu Daa'if. Markuu nabigu Daa'if intuu aaday, dacwo u aaday, reer Thaqiif iyo reer Daa'if nabiga ay soo dhibaateeyeen oy beeniyeen oy nabiga ku xadgudbeen oo sharaftiisa meel kaga dhaceen, isagoo aad iyo aad u walbahaarsan way ka soo laaban jiray. Xataa Maka nabigu inuu soo galo loo diiday ilaa bidimmatin wa amaan, waad garanaysaan. Marxalada casiibada ah ayay daba dhacday mucjisadan. Mar walboo nabigu xooguhu culays uu dareemo oo u walbahaaro oo qoomkii iyo tulkii uu dhib kala kulmana, Ilaahay aayaad iyo baraahiin iyo mucjizaad buu Rabbi tusi jiray, nuurkaa loo daari jiray. Markuu xoogu nabigu yar foorarsadaba, nabigu madaxa kor u qaad baa la odhan jiray, min Allaahi waxaad ka tahay mukaram mucazaza, hawshanna waa dacwadii ambiyada, waa hawl loogu talagalay, dhib baad kala kulmi, u sabir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku yidhi: waxaan ognahay annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, waa lala socdaa, laakiin hasku dhibin, adkayso, waa xil weyn oo kuu yaalla. Qisadii baynu bilaabaynaa, mucjizada mucjiza weyn weeye. Xadiidkii Anas baanu asal ka dhigaynaa, riwaayaadka qaarkoodna waynu dhex gelinaa waxaan ka awood. Nabigaa inoo sheekayna calayhi salaatu wasalaam: bayna ana cinda albeyt, xilli anugu Kacbada agteeda aan joogay, bayna naa'imi walyaqdaan, oon u dhexeeyey nin soo jeediya nin jiifa, anoo Kacbada iyo Masjidul Xaraam dhex jooga oo u dhexeeya soo jeediya jiifid oon weli gam'in. Riwaaya bayna Zamzam waalmaqaam, id samictu qaa'ilan yaquul axadu halaathati bayna arajulayn. Quraysh dhaqan waxay u lahayd marka xilli kuleela la joogo in masjidka ay isdaadiyaan, Masjidulxaraamkay seexan jireen. Idinku waad samaysaan markaad tuulooyinka kula joogtaan, waxaad hargashaan oo iskugu timaadaan masaajidda, ku soo carartaan. Soo sidaa maaha? Nimankii qaxootiga ka yimid hala weydiiye hawsha ayadaa. Wuxuu yidhi marka annagoo fara badan oo Qurayshoo daadsan masaajidka dhexdiisii habeennimo jajeebna, yaa anoo soo jeedo xaggana weli gam'in, u dhexeeya soo jeed iyo hurdo u dhexeeya, ayaa waxaan maqlay nin leh: Muxamed waa ninka la saddex nin u dhexeeya. Muxamed aan rabna caawa inaan la kacno oon soo marno, Ilaahay aayaadkiisa soo tusno, saddexdaa nin ninka dhexa weeye. Fafurija can saqfi beyti waa riwaayada qaarkood, laakiin riwaayada asalka ah fanazala Jibriilu, Jibriil baa soo degay. Marka erayga markaan maqnayn indhaha kala qaadaba, Jibriil baa dig soo yidhi oo macallinkiisii khaaska ah. Fantalaquu bi, way qaadeen. Jibriil iyo malaggii la socday baa nabiga daf siiyey. Xaggay geeyeen? Ilaa Zamzam, ceelkii Zamzam baa nabiga la geeyey. Fa shurixa can sadri, laabtii baa nabiga laga jeexay, bartaasaa laga jeexay ilaa muraaqi lbatni, ilaa goljidce la gaadhay, ilaa caloosha meesha jilicsan xudunta lagu dhowaaday. Maxaa yeelay nabigu waan soo marray asagoo yar oo kii jixida lagu sameeyey oo 6 jir ah, isagoo weyn oon weli la dirinna waa lagu sameeyey. Hadda asagoo nabi ana oo la raba in la dhilma lagu samaynaya. Maxaa yeelay waxaa nabiga loo sii qaadayaa mucjizaad iyo aayaad iyo calaamado waaweyn oo weligii uusan arag, aadamna bini aadamna uusan maqal baa la tusaya. In iimaankiisa lasii xoojiyaa la rabaa, in la dhudhuujiyaa nabiga la rabaa, inuu u dulqaato, xamilo caalamulghaybku la kulmi doono. Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan, waxyiga yaa saa laga yidhi. Hadda waxaa la rabaa in Ilaahay la horgeeyo subxaanahu wa tacaala, samawaadku dhan la mariyo. Hadda idinka bani aadamka waxaa laidin yidhi haddaad hawadan laga baxo naqaska kugu dhawaad dhimanaysa. Diinta lagu wado jawigan lagaa saaro, meeluhu diyaaraduhu ay ku sabeeyaan lagu geeyo, nafta kaa dareeraysa, oksijiin ma laha, neeftaad waayeysaa, naqaskaa kugu dhegi, way kaa dareeraysa. Waxaasoo dhan baa nabiga la maranaya. Marka nabigu waa la jeegaraynaya. Safar dheer marka la gelaya maxaad samaysaa?
Saayadaa la dhuujiyaa, wax walbaa la iska jeegareeyaa. Haddii gaari la qaadanaya, maxaa la sameeyey? Gaadhiga faydhowrkiisa, biyaha la tijaabin oo shidaalkiisa la fiirin oo raayatooraha la eegi oo fariinkiisa si fiican loo fiirin, steerinkiisa, wax walbaa lagu sameey. Bal mashiin baa la mariyaa mararka qaarkood oo motoor baa la gaari dhan la marinaya. Markaad hubsato inuu bad qabo yaa la dhaqaajiyaa. Nabigu marka maadaama safar aan bini aadan weligii gelin uu gelayo, aadamana uusan xamilin, waa loo sahay qaadaya, qorshahoo dhan baa laga bedelaya. Nabigu wuxuu yidhi marka: uma ukhrija alqalbu, qalbigii wadnihii baa la soo saaray. Fa utiitu bidastin min dahabin mal'aana xikmatan wa iimaana, xeedho ama baaf weyn oo laga buuxiyey xikmad iyo iimaan baa la keenay, wadnihii baa lagu dhaqay. Uma gusila albatnu bimaa'i zamzama, uma muli'a xikmatan wa iimaana, uma utbiqa, uma ukhida biyadi wa utiitu bilburaaq. Hawshii marka la dhammeeyey, jeegarayntii la dhammeeyey oo wadnihii la dhaqay oo calooshii la saafigareeyey oo laga buuxiyey xikmi iyo iimaan lagu shubay, laanno markaa nin walba ninkuu ka iimaan badan yahay yuu qeybka Rabbigay ka rumayn badan yahay. Aayadaha Rabbigay iyo mucjizaadka markaad aragto, hadduu iimaankaadu gimgiman yaho uu buuxo, waxaa sahlan isla markiiba inaad laqdo ood qaadato. Laakiin hadday gaalnimo kaa buuxdo ama iimaankaa uu daciif yahay, itusoo itaabsii, waxay ishaadu aragtama wax kalood yeeli ma jirto. Bal mararka qaarkood indhahaadaa dafiriba ood ka been sheegi. Nabigu markii intaa la sameeyey baa la tolay buuhi, waa la isku celiyey wadnihii, boggii baa laysku laabay, waa la itolay. Ukay Sayidina Anas nooga sheekeeyey dhihi jiray: tolmihii baan arki jiray oo nabiga ku yaalla boggiisa, ood moodo miiq duna dheeroo madow oo nabiga midabkiisa cad ka dhex muuqanay. Nabigu wuxuu yidhi kadib gacmaha laba gacmood baa laysoo qabtay, waa laysoo celiyey. Uma utiitu bilburaaq, buraaq baa la ii keenay, baashi buraaqa la odhan jiray. Idinka Soomaalida waagi hore guryahaad ku sawiran jirteen, soo garan maysaa? Faras quruxsan oo adimaha iyo xagga hoose faras ka ah, sayn bolod weyn leh, qaarka hore gabadh quruxsan ka ah. Xaggeed ku aragteen buraaq idinku? Yaa gabadha idinku sawiray gabadh quruxsan? Miyaad aragteen? Iyo oo garbaabale duulaysa. Wuxuunbay marka alkhiyaal alfikri bay isu keeneen marka qolyaha sawirka sameeyey, maadaama buraaqadii la yidhi faras bay waxay dameerna waa ka weynayd, baqalna way ka hoosaysay, wayna duulaysa la yidhi, malaa'igna la sheegay. Malaa'ig maxaa lagu yaqaanaa? Inay quruxsan tahay. Meesha waxay keeneen wax garbaaba leh, addimo faras leh, weji quruxsan oo weji gabdheed leh. Mise anubaa gabadh la aaday? Gabadhba ma ahayn oo nin quruxsan buu ahaa. Ya gabadh bay soo ma ahayn. Waxaas waxaan hindi baa inoo keentay, hindi baa waxaa ka dambaysa. Dhakhaatiirtooda hadda Nairobi jooga ma Soomaalida arag hindida ama qolyahan Ismaaciiliyada baharaha iyo meeshooda sawirra u yaalla, sheekh u sawiran iyo wadaad weyn oo madax weynood moodayso inay caabudahayaan sawir. Waxaas hindi baa ka dambaysa. Soomaalida waagaa hindida aafaysa ama hadda wixii waa laga xoroobay. Guryaha inaysan buraq idiin oolin baan u malaynaya, mise weli waa idin yaallaan? Inta wahaabiyada inta kale inay u taallaan u malaynaya. Almuhim, nabigu wuxuu uhi buraaq baa la ii keenay. Uutiitu bilburaaqi leylata usriya bi muljaman musrajan fastascaba calaya, faqaala lahu Jibriil: abimuxamadin tafcalu hada? Buraaqi markii la keenay, buraaq nabiga inoo tilmaami doona, waan gaadhaynahay, asagoo kooraysan oo liijaankiisii iyo koorihii si fiican loo saaray baa la ii keenay. Markaan damco inaan koro ayuu idiiday buuhi, ayuu idiiday. Jibriil baa wuxuu ku yidhi: ma Muxamed baa waxaa ku samaynaysaa? Qofkaad diidaysa inaad qaadda ma Nebi Maxamed baad diidi karta? Waa ku sidee? Laysma yaqaanee, libaax nimaan aqoonin baa lax ka ritee. Wuxuu yidhi Jibriil: famaa rakibaka axadun akrama cala Allaahi minhu, dushaada iyo dhabarkaada ma korin axad Ilaahay uu ka jecel yahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad rarma diiddo oo inuu ku koro aad diiddo waa khalad. Farfadda caraqa, nabi wuxuu yidhi marka sidaa uu Jibriil yidhi, farfadda caraqa, intuu isku naxay ayuu gelbiya noqday, wuu dhididay faraskii ama buraaqi baa dhididay. Nabigaa inooga sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam buraaqu muxuu yahay. Wuxuu yidhi waa daabatun abyada tawiil. Nabi wuxuu yidhi waa daabad cad oo dheer, fowqa alximaari wa duuna albaqli, baqalna ka hoosaysa, farasna ka weyn, cafwan, dameerna ka weyn. Dameerna xoogo way ka sidatay oo ka weynayd, baqalna waa ka xoogo way ka gaabnayd. Yadacu xaafirahu cinda muntahaa tarafihi, xagga saxawaarihiisa.
Iyo orodkiisuu nabigu ka sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi adinka wuxuu dhigayaa markuu ordayo oo afar qaadayo, ishiisu meeshay qabato. Lugtan markuu halkan ka qaado, lugta ku xigta wuxuu dhigayaa ishiisu meeshay ku baabaado. Mindha halkan uu ka qaadaya, lugta labaadna Mingi bay taallaa, ta saddexaadna Gaaris bay taallaa. Da waa sidaa dhulku markuu siman yahay, adiga bini aadamka ishaadu waxay qabataa 10 kilomitr wax dhan bay qabanaysa. Tuulo la yidhaahda Cadaadlan xusta ama Bulxagaro loo yaqaano, markaad taagantahay Godi baad arkaysaa, waana 18 kilomitr wey. Reer Godi ha la weydiiyo iyo reer Boolxagare. Haddaan caad jirin, adoo Bulxagare tagan baad nalka arkaysaa Goday. Hadday maalin tahay, biraheeda dhaadheer baad arkay, haddaan caad iyo banku uusan dabeel ka kicin. Waa bini aadamka ishiisa. Buraaq ishiisa ka waran marka waa yahay daabadan iyo xayawaankan karaamaysan ambiyada qaadaysa ee loogu talagalay sidii diyaaradda inay nabiga geyso cirka toddobaad, hadhowna ay soo celiso Maka keenta la doonayo, ishiisu waxaa laga yaabaa inay qabanaysa halkan iyo Muqdisho, halkan iyo Muqdisho ay qabanayso. Waxba kuma aha. Qudratu rabbulcaalamiin xuduud ma laha. Nabigaa inoo sheegay. Nabigu wuxuu uhi: farakibtuhu, waan koray, xataa aataytu Bayt Almaqdis baan aan tegey, asagaan koray. Jibriilla wuu raacay. Riwaayadka qaarkood say Jibriil iyo nabigaa isla raacay Buraaq. Hadduu Buraaq helaya, Jibriil wuu iska nasanaya asagu. Marka haddaad diyaarad hesho, adu maxaad u ordi? Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan Nabi Maxamed keligii baa saaraa daabadda Buraaqa, laakiin Jibriil iskiibuu u duulay asaguna, ila waa dheereeyaay. Jibriil hadda waa inta Ilaahay nooga sheekeeyey makhluuqa oogu xawaara dheer wey. Fii Jaamici Tirmidi waxaad ku martay fii kitaab tafsiir inuu nabigu Jibriil baa nabigu wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamed, haddaad arki lahayd maalinkii Fircoon la maasheeyey, la qarqiyey, ee uu damcay inuu ashahaato, intaan duulay maalinkaasaan u duulay asamaa asaabica anuu joogaan maqlay baa afku kala qaadaya hamaamsigiisa uu rabo inuu ashahaato, islaamka soo galo. Samada toddobaad baan ka soo duulay, asagoon kelimada dhammaystirin baan afka dhooba ka saaray buuri, isagoo webiga ku baktinaya. Wax bini aadan awooda ma aha, waxa idinku soo waraysan kartaana ma aha. Saa darteed ahlulbiduc xadiidka waa inkireen, waxay dhaheen ma suuragal ma, mush macquul. Daradooda waa taqaan malaaxidada, suuragal ma aha bay yidhaahdeen. Xataa wadaadaha qaarkood oo ahlu sunnaha bilmustalax alcaam oo ashaaciradu ka mid yihiin ayaa inkira, oo Raazi ka mid yahay. Haddaad arki lahayd buuri duulidan maalinkaa duulay samada toddobaad anoo jooga oo howlhaya ayaan soo duulay buuri, kelimadii laa ilaaha ila Allah isagoon gaadhin baan afka dhooba ka saaray, lianlaa tudrikuhu raxmatu rabbika, in la cadaabo, maadaama ummaddu u baabiiyey oo Nabi Muuse uu dhibay oo muslimiin Bani Israa'iil uu ka farxashay oo uu yahay afjaru khalqillaahi uu yahay ninka asaga, maalinka intaan duulada arki lahayd buu marka Jibriil waxba kuma aha inuu saacado daqiiqado ku maro Maka ilaa Baytulmaqdis ilaa samaa asaabica ee nabiga buraaqa saaraa, Jibriilna waa la socday. Nabigu wuxuu yidhi markaa Baytulmaqdis aan tegey, farabadtuhu bilxalqati alatii yarbitu biha alambiyaa, fardahooda iyo baqlahooda iyo gaadiidkay wataan ambiyadu meeshay kaga xidhan jireen Baytulmaqdis ayaa anuguna buraaqayga ku xidhay. Waxay culimadu isweydiiyeen, maxaa markii u horreysaba nabiga toos loogu qaadi waayey? Ilahay lawa awoodaaye, sifaatulkamaal Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacala, awooddiisuna xad ma laha. Ilaahay wuxuu awooday in laga markiiba laga sii qaado bartuu nabigu joogo Maka ah in cirka laga aadiyo. Laba macnoo muhiim ay culimmadu sheegeen oo intuba dalaa'il caqli ah kutusayso, qaybana ay riwaayad ku soo arooreenba. Waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabay nabigiisu markuu aayaadka soo arkay, mucjizaadka waaweyn iyo aayaatu rabbihi alkubraa, hadhow soo u warrami maayo kufaaru Quraysh, soo u warrami maayo. Haa, qofka bini aadamka markaad rabto inuu rumeeyo shay weynood la timid ama adu aad og tahay oo xaqiiqo ah, shayguna uu kala culus yahay, waa loo yaryareeyaa, waa loo sarrifaa, midba miday ka yartahay baa loo hormariyaa, kadib baa nabarka weyn lagu dhuftaa. Kufaaru Quraysh Baytulmaqdis way yaqaaniin, way u safri jireen, aad bay uga warqabeen.
Nabigu marka waxaa la rabay marka hore inuu ku horreeyo Baytulmaqdis, oo markuu oga warramo nabigu inuu weligii arag una safrin teginna way ogaayeen, bilqatci walyaqiin bay ku ogaayeen. Markuu nabigu Baytulmaqdis oga warramo oo waan ku tukaday yidhaahdo, beytkuna waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, wax walbana uu meeshiisa dhigo, waxaa sahlan oo fudud hawshaa inay rumaystaan oy laqaan. Intaa ninka laqa.